Munaasabadii ugu weyneed oo lagu qabtay fagaaraha garoonka kubadda cagta ee Dala Stadium ayaa waxaa halkaasi wacdaro ka muujiyey ciidamada kala duwan iyo hay-adaha laamaha dowladda ee heer gobol iyo heer degmo. Waxaana xuskaasi munaasabadda 18-ka Mey shacbiga reer Ceergaabo kala qayb galay wasiirada wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Waxaana dhammaanba dadkii munaasabadaasi ka hadlay ay halkaasi ka soo jeediyeen khudbado ku wajahan qarannimada Somaliland iyo sida ay lama taabtaanka u tahay iyo weliba sida ay indhaha caalamka u soo jeedatay. Waxaana fagaarahaasi iyaguna bulshada kala hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo, haween iyo madax dhaqameed aad u tiro badan.
Ummadda ku nool Ceergaabo, mahad ballaadhan baan idiin jeedinayaa. Waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo ayaan rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa horumar. Waxaan rajaynayaa sanadka sanadkiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo horumar, caafimaad, nabadgelyo.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Bulsho weynta gobolka Sanaag mar labaad iyo mar saddexaadba salaan qiimo badan baan u dirayaa. Sidoo kale guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland munaasibadda qaran ee 31 guurada ka soo wareegtay maalintii dib ula soo noqoshada xorriyadda Somaliland darteed waxaan salaamayaa sidoo kale madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa dhammaan janaraarada ciidamada qaranka kala duwan, laamaha dawladda, dhammaan ciidamada qalabka sida, xaasaskooda iyo carruurtoodaba salaan qiimale baan u dirayaa. Munaasibaddan aynu maanta u soo baxnay iyo habka ay u soo diyaargaroobeen bulshada gobolka Sanaag waa mid dhiirigelin xambaarsan.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta oo kale waa maalin qaran oo weyn ina ku weyn. Cududeennii reer Ceergaabo waa tusteen.
Waxaan hambalyo u dirayaa 18-ka Mey oo 31 jirsatay.
Waxaan leeyahay haweenow, waa aragtaan quruxdeenna iyo wanaaggeenna, aynu ahaana kuwo u heelan horumarka dalkeenna.
18-ka Mey oo ah maalinkii goonni isutaagga Somaliland, Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa maalintan maalinta xigta oo sannadkayna ku soo socda innagoo caafimaad qabna, barwaaqo iyo bashbash qabna, nabadgelyo qabna, innagoo midaysan, Somaliland oo midaysan, innagoo ictiraaf hellay, inaynu sannadka sannadkiisa halkan isugu nimaadno.
Waana xaflad ballaaran, waana mid taariikhiya, waana mid aynu gobollada Somaliland maanta mid aynu kaga sarrayno mooyaane maaha mid aynu kaga hoosayno.
Waxaynu ku jirraa maalin qaali ah, maalin inoogu qiimo badan, maalin aynu dareemayno farxad iyo horumar baynu ku jiraa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in horumarka iyo ictiraafka iyo aqoonsiga iyo nabadgelyada iyo horumarka Ilaahay inuu inagu gallado.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shacabka kala hadlay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Mustafe Maxamuud Cali Bile iyo wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Gurey, oo labadooduba ku nuuxnuuxsaday horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay muddadii ay xorriyaddeeda la soo noqotay iyo sida aanay marnaba ugu laabanayn waddankii Soomaaliya la odhan jiray.
Waxaan kaloo halka laba fariimood ka dirayaa. Marka ugu horraysa inaynu ku adkaanno, adkaysanno nabadgelyada iyo horumarinta gobolkeenna. Haddaan nabad la helin horumar ma jirayo. Nabaddana innagaa ku noole, iyaduna kuma noolaa. Waxaan idin leenahay reer Sanaagow, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guul sannadka sannadkiisa kale, barwaaqo, horumar iyo bashbash insha Allahu tacaalaa, iyo kulan wanaagsan oo xiisa leh.
Salaan kadib waxaan hambalyaynayaa dhammaan dadweynaha Somaliland meel kastoo ay ku nool yihiin, gaar ahaan dadweynaha magaalada Ceerigaabo ee maanta horteeda taagan. Dhammaantoodna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in maalintaa maalinteeda aynu nabad iyo barwaaqo iyo horumar Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Intaa kadib Farxad weyn bay inoo tahay, guul bay dhammaanteen inoo tahay, 31 sanno kadib inaynu u dabaaldegayno maalintii goonni isitaagga qaranka Somaliland. Waxaa mahad Ilaahay ah qaranka Somaliland inuu horumar samaynayo ilaa iyo maalintii lagu dhawaaqay goonni isitaaggiisa. Qarankani wuxuu samaynayaa horumar dhaqaale, mid aqooneed iyo mid kaabayaal dhaqaale iyo mid bulsho. Waxaasoo dhanna waxaa suuro geliyey waa nabadda iyo barwaaqada aynu haysanno. Waxaa iyaduna ay farxad gelinaysaa in gobolka Sanaag kilomitir kasta oo ka midihi iyo guud ahaan qaranka Somalilanba ay saaka nabad yihiin. Iyadoo gobolka qulquladda lagu yar xaman jiray, waxaa alxamdulilaahi oon marlabaad ku celinayaa inay Sanaag maanta nabad tahay daba ilaa dacal. Waxaan uga mahad celinayaa madaxda ka shaqaysa oo ugu horreeya badhasaabku oo soo afjaray dhammaan wixii mushkulada ee ka taagnaa gobolka.
Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo ama ku noqdaan.